Ciidamada ammaanka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa magaalada Cadaado howlgallo ay ka sameeyeen waxa ay kusoo qaqabteen in ka badan 40 ruux oo masoomayaala iyo kuwo kale oo loo soo xiray falal amniga la xiriira. Shir jaraa-id oo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Maxamed uu ku qabtay magaalada Cadaado ayaa waxa uu kaga hadlay guud ahaan amniga Ximan iyo Xeeb. Warbixintan waxaa Cadaado kasoo diray Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxay kusoo qabqabteen dad masoomayaal ah, kuwaasoo ku sugnaa qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Cadaado. Taliyaha saldhigga booliska degmada Cadaado, Cali Cagaweyne, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgallada ay sameeyeen ciidamada iyo tirada dadka ay lagu soo qabqabtay.
Adada howlgalka hadda maaragtay, hadda markan saacaddan aan soo qabanay dad ilaa 43 qof gaaraya weeye. Waxyaalihii ka horreeya xalana dhowr qofa sidoo kale maaragtay howlgarro amni darre xaggeed la xiriira lagu soo qabtay. Haddana kuwaas way ku xiran yihiin, kuwaanana waa kuwii maaragtay masoomayaasha maqaayado u furaayeen. Howlgalladana way socon doonaan insha Allah haddii Alla idmo, ilaa xad laga gaaro oo waqti laga gaaro. Ilaa waqtigii hadday noqonayso anigu hadda maaragtay ka sheegi maayo halkan, laakiin ilaa xad way socon doonaan haddii Alla yidhaah.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle Shaari Bacade, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadkan ay mutaysan doonaan ganaaxyo kala duwan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Xasan Cabdulaahi Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa ka hadlay xaaladihii ammaan ee ugu dambeeyey ee guud ahaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana uu sheegay in ammaanka haatan uu yahay mid aada u sarreeya.
Maanta shirkana jaraa'id wuxuu ku saabsanay dhowr qodob. Qodobka koowaad, madaxweynaha Ximan iyo Xeeb wuxuu ku dhawaaqay in xaalad deg deg ah la geliyey dalka si loo sugo ammaanka dalka, taas oo looga gol lahay shirarkii iyo howlo lagu soo foolle oo la rajeynayo in mar dhow lagu qabto magaalada Cadaado. Waxaa kaloo jira digniino kale oo aan bixinayno dadka masoomayaasha ah oo xilliga soonka lagu soo qabqabto meelaha maqaayadaha aan ahayn maqaayadaha sharciga ah oo maalinta cad furan. Kuwaasna waxaan rabnaa inaan u digno oon dhahno iska ilaaliya soonka, waxaad la kulmi doontaan caqabado adag sida kuwii lasoo xiraba ay ula kulmeen. Dhinaca kale, sida guud xaaladda dalka iyo horumarada degmooyinka ka socda oo ay ka mid tahay dhaqaale abuurka degmooyinka ka socda iyo dib u dhiska iyo dib u habeynta dalka, iyada oo arrintaas oo dhan ay buddhig u tahay magaalada Cadaado oo ah caasimadda Ximan iyo Xeeb in lagu qabto shirkii gobollada dhexe, rajay doonana xilli dhow haddii Alla in waqtigiisa la qabto, soona gaaraan wufuuddii hordhaca ahayd oo kuwo kamid a ay naga tagaan isbuucii dhaweyto, kuwana hadda aan rajeynayno inay soo gaaraan. Dhammaan dalka amnigiisa iyo hay-adaha ku shaqada lana ay hadda haystaan amnigoodii oo aad iyo aad u fiican yahay, xaaladda deg degaana ay tahay mid lagu sugayo amniga.
Dhowaan ayaa hogaanka dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb waxa uu sheegay in guud ahaan deegaanada uu ka arrimiyo lagu soo rogay xaalad deg deg ah, taa oo lagu adkeynayo ammaanka deegaanka. Cabdifataax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.